Isku haystaan Axmaare iyo Tigree iyo sarrayntooda qoomi. Innaguna waxaynu maraynaa inaynu ciddii ina dumaali lahayd u hanqaltaagno, inaynu u hanqaltaagno. Axmaaraha soo socota, Tigree, war waxa soo socda maxaa inaga galay? Tigree shalay buu ina dhibaateeyey, daraadna Axmaaraa ina dhibaataysay. Ilowsha dhowina ta kale dhibaatadeennu mayna bilaabaninnu dee TPLF Axmaaraa ina dhibaataysay, tii inagu soo duushay ina qabsatay Axmaarayd iyadoo dameeriya baqla wadata. Markay sidaa tahay, maanta halkan waxaan rabaa inaan ooga sheego guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan culummada. Culummadu waa hogaamiyayaal diimeed, waa hogaamiyayaal diineed. Mas-uuliyad baa dadkan iyo dalkan ka saaran. Marxaladda dalka Etoobiya ku jiraay waa mid loo baahan yahay inay ka hadlaan, inay ka aamusaan ma aha. Masaajidku ma aha keliya shanta waqti in lagu tukado, waa meel dadka laga wacyigeliyo. Xilligii Nebi Maxamed xafiis buu ahaa, duulaankaa laga dumayey, duulaankaa laga dumayey, dadkaa laga wacyigelinayay, dadkaa wax laga barayay. Masaajidku waa masaajidkii uun. Maanta culummadeenna hadduu maanta Falastiin wax ka dhaco, khudbadda jimcadahay ku soo qaadayaan. Maxaa diidi maanta xaaladda dalkeennu ku jiro inaad khudbadda jimcaha ku soo qaadaan, inaad fadwo ka soo saartaan, dadkan inaad midaysaan? Mas-uuliyad baa idinka saaran aan dadka kale oo dhan ka saarayn. Dadkani waxay u nasab sheeganayeen idinkaa xambaarsan. Dadkani waa dad islaama, culummadaa mas-uulka ah. Culumoy, dadka wax u sheega xaaladda dalkani ku jiro. Xukuumad iyo mucaarad labadaba idinka mas-uul baa idinka saaran. Si dhow baa idinka wixiina loo maqli. Mas-uuliyad baa idinka saaran. Dadka wax u sheega. Jimcaha khudbadda ku soo qaata, fadwooyin ka soo saara. Intaasaan culummada leedahay. Hogaamiya dhaqameedada, dadkeennu ma aha dad dowlad ku soo abtirsaday. Nin aabbihii iyo aabbihiisii labaad dowlad soo la soo tacaamulay ama ku soo abtirsaday ma jiro, laakiin dhaqan baynu ku soo abtirsannay. Waxaynu leenahay ugaas hebel, ugaas hebel, ugaas hebel, ugaas hebel, garaad hebel, garaad hebel, garaad hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel. Dadkan dhaqan baa soo samata bixinayay, dhaqan baa soo samata bixinayay. Waxaan leenahay dadka hogaamiye dhaqameedka ohow, hogaamiye dhaqameed kolba xukuumadda joogta ooma tiidin dee. Waxaad hogaamiye dhaqameed u tiidiin mucaarad iyo muxaafid, madax iyo minjo, intaba dadkan idinkaa dhaqan u ah. Hogaamiye dhaqameedadaasaa dadkan soo wadi jiray, meel soo gaadhsiin jiray. Maantana waa maalintiinni dadkan inaad isu keentaan, xaaladda dalkani ku jira dhagadhagaysaan, ka warhaysaan, ummaddan jahaysaan. Idinkaa la idinka rabaa, Ilaahayna idinkuu idinkala xisaabtami. Idinkaa duubka u qaatay. Waxaa weeyaan maalin walba ku laga soo diray Addis Ababa, kii shalay joogay Tigree baa cumaamaday, kan maanta joogana Oromaa ku caano shubtay. Kii yimaadaba inaad tidhaahdaan idinku yaa maantaanu badhaadho ku jiraa. Adeerayaalo, wax aqligu keeni kara ma ah. Idinma aflagaadayn karo, xaqna nooguma lihdin, laakiin waxaanu xaq idinku leenahay inaanu wax idiin sheegnay dee, inaad dadkan midaysaan, xukuumad, mucaarad, muxaafid. Mar walba xukuumadda joogtaad hogaamiye dhaqameedda u tiidiin oo difaacaysaan. Waxaas waa nasiib darre inteeda leeg. Waxaa la idinka fadhiyaa maanta xaaladda dalkani ku jiro meesha uu maraya waad ogtihiidiine, dadkan dumaal sugayaal ha ka dhigina. Dadkan idinku hadla, isu keena. Waxaa weeyaan xukuumadda Mustafe, mucaaradka, intaba idinkaa hogaamiya dhaqameedda oo isu keena, meel soo keena, dadkan wax cad ku jeeyay. Waa hogaamiya dhaqameedada. Waxaas yaan idin leeyahay, waanu idin baryaynaa, waanu idinku celcelinaynaa. Haddii laakiin xaaladiinuu tahay ninkii la yidhi war hebelow sheekha la hadal, ee yidhi war sheekha sac baan ka maalaa, war waxaaba laga yaabaa sic maanta inuu idinka caano badiyo dee. Haddaad run sheegtaan, sucu inuu idinka caano badiyaaba laga yaabaa. Saca aad maashaanna xaq baad oogu leediidiin de. Kiina uu qandaraas siiyow, kiina uu wiil u shaqaaleeyo, kiina uu wiilkiisa agaasimo ka dhigo, xaq baad oogu leedihiin de. Wuxuu Mustafa leeyahay ma ah. Intaa waxaan leeyahay oon ku darayaa, Xukuumaddan maanta meesha joogtahay ma aha tii ummaddan samata bixin lahayd, ma aha tii samata bixin lahayd. Qofka bilow aadmiga Ilaahay mar buu abuuraa subxaanahu wa tacaala. Mustafa mar buu Ilaahay abuuray, markiina waa markuu baraha bulshada wuxuu ku soo qorayay tallaay sanqoolow iyo ciidamada Shiniila jooga waa maleeshiya beelaad. War ciidankaad maanta ku faani waa kuwee? Ciidankaad shirsanaysaa waa kuwee? Shalay buu lahaa mucaaradku yeyna si saqajaannimaha kursi u daydayn. Mustafaw, adaa si saqajaannimaa u dayday oo dadkii ehelkaaya wada dhashay qaybinayay. Dadkani maaha dad aad cabsi gelin karto, dad aad cabsi gelin karta ma aha. Kii shalay waxaan ogaa qorayay bay ahayd, xataa umaada dabanin berri dadkan iyo dalkan waad xukumiya wax soo reeba maada lahayn. Inaad nidaamkii Cabdila dirirta xaq baad u lahayd, laakiin waxba maada soo reebanin dee, waxba maada soo reebanin, maada u dabanin dadkan iyo dalkan 8 milyan inaad xukumi. Xaq baad u leedahay. Dadkan ha qaybinine maanta jihe, ama taariikh madow qor ama taariikh dahaba qor. Maanta xaaladda uu dalkani ku jira samata bixin buu u baahan yahay, laakiin anu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay kii samata bixin lahaa inaad ahayn, laakiin noqo adigu, adigu noqo, adigu noqo kii samata bixin lahaa oo dadkan midee. Waxa weeyaan ururadan intaad qaybisay badhna aad hayb ku sooci, badhna aad hayb ku soo dhoweyn, waa nasiib darro inteeda leeg. Yaa kaa yeelise ya markaad leedahay Riyaala garab oo nalafa ina damiirkaagu muuna waxaynayni. War kuwa raggoodi ku baabeenun maad ka dhigtid markaad garab samaynaysa? Maad Axmed Yaasiin ka dhigtid? Maad Bashiir Axmed Mukhtar ka dhigtid? Ya maad kuwii dadkoodu ku baaba? Riyaale ri kagamayna dhiman, ri kagamayna dhimanin. Welibana gabdhaha dahabkoodii iyo ya waxay siinayeen baa qaban doona dee, yaa qaban doona. Marka waxaan ku leeyahay maanta fursad baad haysaa. Maalmuhu waxbay qoraan, dadkuna makhraati buu noqdaa. Maalmuhu ama ha ku qoraan maanta in la dhaho waa samankii dadkan Mustafa uu samata bixiyey, annaguna makhraati iyo bulshadu ha kugu noqoto, ama ha la qoro waa maalintii uu dadkan ummaddan uu baabi'iyey. Axmaariya Tigree maxaanu ku kala xigtaysanaynaa? Axmaara shalay daraad bay na gumaaday, welibana tii nagu soo duushay iyadoo dabeero wadatay ahayd. Tii BLFna shalay bay ahayd, daraadna Axmaaray ahayd. Nima kala xigaan, waa laba cadow. Waxay isku haystaana ma aha qarannimada Etoobiya, difaacidda dastuurka ma aha. Arad kiilo bay isku haystaan, balaynat bay isku haystaan, sarrayn bay isku haystaan. Dadkan iyo dalkan anaa addoonsan iyo anaa addoonsan baa la isku haystaa. Innaguna waxaynu gaarnay inaynu sugno ka ina qabsan doona. Mustafa, adaa maanta kursiga ku fadhiya, adaa madaxweynaha. Ya dulmiga intaa leeg dadka ha ku simine diid. Haddaada diidayninna waxaa weeyaan waa la hadli. Midna waxaan u sheegay dadka deegaanka Soomaalida, deegaanku wuxuu marayaa murtidii ahayd ama Afgooye aad ama Afweyne raac ama afkaaga hayso. Afkanaga haysan mayno, Afweynena raaci mayno, waanu hadlaynaa, waanu hadlaynaa. Welibana waxaanu leenahay kuwii shalay hadlay ee Rabaale Sayid, ee Cabdi Sulub, ee ninka la dhaho nimankii kale la xidhnaa, nidaam sharci daraad ku xidheen. War waanu xidhnay shalay, waanu xidhnayn daraad baanu xidhnayn, iyadoon Facebook iyo freetone aanaan haysanin baanu xidhnayn. Muddo badan baanu xidhnayn iyadoo meel aanu ku xidhannahay aan cid og ayna jirin. Xabsiyo aanu hamba soo cunnaanu soo marray. Ya marka xabsi kama cabsoonayno, nalamana baqdin gelin karo, waanu hadlaynaa. Haddaad rabto deegaanka inaad ka dhigtaan ama Afweyne raac ama afkaaga hayso ama Afgooye aad, Afgooyana aadi mayno, afkanagana haysan mayno, waanu hadli.
Wuxuu Ilaahayna soo dhexmariyaanu ka hadlaynaa. Wuxuu Ilaahayna soo dhexmariyo eenu markaa garashadanaduna siisaanu ka hadlayna. Inaanu hadalnana xaq baanu leenahay. Muwaadiniin waddanka u dhashay baanu nahay. Canaasiirta Mustafe ka agdhowele ee uu oola baxay inay Badariyiin yihiin, kuwii Bader Nebi Maxamed dagaalka la galay oo kale, lama idaan galin dee. Dalkan waxaad u qabateen oo jirtaa ma jirto. Daalim baad kursiga ka qaadateen, idinkuna daalimiin meesha fadhiyaa tiidiin. Namana cabsi gelin kartaan, namana cabsi gelin kartaan. Marka waxaanu leenahay ummadda deegaanka Soomaalida ku nool, maanta maalintaynu tashan lahayn baan ku jiraa. Waxaan ku jiraa waayeel jiraa waa inakay leebkiiyo qaansada aynu dhigno. Ma waxaynu sugnaa dadka deegaanka ku noolow dunaal baynu sugnaa? Ma Axmaariya Tigree markay soo kala baxaan ciddii ina addoonsan lahayd baynu sugnaa? Ya Tigree iyagoo shalay dulmigaad ogey sameeyey bay waxay diideen inay dulmi qaataan. Eg, in dulmigii laga jaro sharciga la horgeeyay diideen. Guud ahaanna Etoobiya innagaa cadow bay inoo tahay, inama kala xigaan, inama kala xigaan. Tusaale yar baan idin siin. Gumaysigii guud ay nagu hayeen waxay inoo quuri lahayn Etoobiya. Saddex dekedood oo qallalan oo deegaankeenna ku yaallaa jira. Saddex dekedood oo qallalan oo deegaankeenna ku yaalla, midi waa taa Jabuuti ka soo baxda. Waad aragtay dhibaatada ka jirta. Migisti baan inoo ogolayn, Xayle Salaasaan ogolayn, Malas baan ogolayn, Abiy baan inoo ogolayn. Furun baa laga dhigayaa cudhufti iyo cadhayti. Waxaa loo diidan yahay waa dekedaa qalalan baa laynoo diidan yahay. Taa Mooyaalaa laynoo diidan yahay, taa Wajaaloyna soo gaari karin mooyane inta kale laynooma ogolo. Waa cadaawadda guuday Etoobiya ka midaysan tahay, naceenna Etoobiya oo dhani ka midaysan tahay, naceennay ka midaysan tahay. Marka ay sidaa tahay, naceenna Etoobiya ka midaysannahay, innaguna nacooda haynu ka midowno, nacooda haynu ka midowno, haynu tashanno. War haynu tashanno. Qaar baa ku odhan markaad tidhahdo war hal la tashada, maanta midnimaa loo baahan yahay, midnimada inaga maqan maxay tahay bay ku odhanayaan. Midnimada inaga maqani maxay tahay bay ku odhan. Waxaa inaga maqan markii ummaddii la kala haybsoocayo ee inba meel lagu xadhayo, ee in waa Heege la leeyahay, in waa la leeyahay oonala garabkii sixitaanka, in waa maxay la leeyahay, in waa reeheba la leeyahay, in TPLF ay u dhaanta tumaysaa la leeyahay, in Axmaaray u tumaysaa la leeyahay. Ta kale geela baa layidhi duqdiisii durin aarankeeda maxaad u malayn? Kuwii xukuumadda haystay markay dadka qaybinayaan, kii bannaanka joogay maxaad u malayn? Maalmuhu waxbay qoraan, dadkuna makhraati bay noqdaan. Maalmahani way isqorayaan. Xaaladda dalkan ka jirtaay xaalad la fiirsan kara ma aha, xaalad aynu sugi karra ma aha. Yar iyo weyn, madax iyo minjo, culummo iyo hogaamiye dhaqameed, dalkan dhammaanteen mas-uuliyad baa inaga saaran. Ka xil u haya, ka culummo ah, ka hogaamiye dhaqameeda, ka baagamuudee bannaanjooga, ciidan, intaba mas-uuliyad baa inaga saaran. Mid kalena tan la leeyahay ciidan baa Goondhar loo qaadi oo Bahardhaar difaacaya, waa nasiib darre inteeda leeg, waa nasiib darre inteeda leeg. Maxaa inaga galay? Maxaa inaga galay? Labadan qowmiyaed soo kuwii shalayna soo dhibaateeyey ma ahayn? Miyay inoo kala royn? Gaalba gaal iima dhaamee weeye. Maxaa gaalasha aynu u kala xigtaysanaynaa? Ilaahow isku jebi baan leenahay, Ilaahow isku jebi, Ilaahow dagaalkoodu daba dheeraadaa baan leenahay. Marka midnimadeennu waa muqadas. Dadkani way wada dhasheen, min Feerfeer mustaxiil Mooyaale Caashaca. Dadkani waa abti, ina adeer, ilma abti, dadkani way dhasheen. War kuwa kuraasta ku fadhiyo dadkan maanta taariikhdu ha idin qorto. Dadkani way wada dhasheen, taariikhdu ha idin qorto, ha la idin dhaho dowladdii xilligii hebel. Ku suntanaada midnimada maanta, ku suntanaada. Haddaad dadkaa midaysaan, nafta waanu idinla huri, waanu idinla dagaalgalaynaa. Dadkan idinkan baa midaysan kara de, idinkan baana kala geyn kara. Laakiin hadduu dhaqankiinu inaad kala qaybisaan uu yahay, waxa weeyaan waxaanu ku hadalnaa dee hal bacaad lagu lisay buu noqonayaa, hal bacaad lagu lisay buu noqonayaa.
Marka waxaan leenahay, fadhi maanta inooma yaalle, hantashanna Soomaaliyey.